Joao Pedro see wax yeeshay? War ninkii Joao Pedro ahaa oo isbarbardhigay ciyaartoydii hore xulka qaranka Brazil. Wareysiga Joao Pedro ayaa saacadii ugu dambeeyey wuxuu qabsaday baraha bulshadoo dhan, meel kasta asaa lagu qaadaa dhigaya. Intaan u gudagelin Joao Pedro, dhalinyaro, marka hore idin ogeysiiyo. Horta ani anytime waa yacni ii sheeg warbixinta idiin soo gudbiyaa, wax walba kubadda cagta idinla wadaagaa. Sidaa ay tahay haddana muuqaaladeeda yacni dad badan ayaa daawado. Dadka muuqaaladeeda daawado followda ma dhigaan. Haddii aan wax yar dib idin xasuusiyo, marka soonka 26 marayay, 136,000 ay ugu xirneyd. Soonka 28-diis qof baa wuxuu ii ballan qaaday inuu taleefon fiican oo kaamira fiican le isiin doono haddii inta soonka ka harsan 150 aa gaaro. Waa idinka codsaday, waa idin soo bandhigay, waa i daawateen, waa iga tagteen. Ani ma aqaan, qof xun maa ahay, ma aqaano. Dhalinyarta waa iskaga daawataan, waa iga tagtaan le miyaa, ma ogi. Ma i taageertaan miyaa, ma ogi. Taleefon ay dhaafiseen oo kaamira nadiif leh. Xitaa wiilka wuxuu dhahay haddii taleefonka yacni ii sheeg oo xataa aadan ku qanacsaneyn, camera kuu gadaa way dhe, camera nooca ugu fiican oo adi a isleedahay way fiican tahay kuu gadaa. Waa i dhaafiseen, laakiin hadda cidna waxba ima ballan qaadine, bal 43-dan kun le naga dhaqaajiya. Waa mahadsantihiin. Joao Pedro wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, xulka qaranka Brazil waxaa soo maray ciyaartooy aad aad u sareyso kuleeyahay. Waxaa kamid ah Ronaldo R9, waxaa kamid ah Ronaldinho Gaucho, waxaa kamid ah Romario, ciyaartooygii ugu fiicnaa kubadda cagta. Sidaas lamid ah xulka qaranka Brazil hadda waxaa jooga Vinicius Junior, Raphinha, Joao Pedro, Estevao, ciyaartooy lamid ah ciyaartooydii hore soo maray xulka qaranka Brazil uu kuleeyahay. Ciyaartooyda hadda xulka qaranka Brazil jooga waxay u ciyaaraan kooxo waaweyn uu kuleeyahay. Raphinha wuxuu ciyaaraa Barcelona, Vinicius Junior wuxuu ciyaaraa Real Madrid, aniga waxaan u ciyaaraa Chelsea, Estevao wuxuu ciyaaraa Chelsea. Runtii farqiga u dhexeeya wuxuu yahay ciyaartooydaas hore iyo ciyaartooydiinaan hadda joogtaa waa farqi aad aad u easy ah, waa wax la xalin karo kuleeyahay. Dhibka jiraa wuxuu yahay oo ciyaartooydaas ugu duganna uu kuleeyahay, ciyaartooydaas xulka qaranka Brazil waxay ku lahaayeen awood buuxda, waxay ku lahaayeen saameyn buuxda, sidoo kale waxay ku lahaayeen bandhig cajiib ah, taas oo khasabtay in xulka qaranka Brazil uu yahay maanta xulka uu yahay kuleeyahay. Waxaanu nahay xulka ugu fiican ee adduunka, waxaanu nahay xulka ugu ciyaartooyga fiican ee adduunka. Brazil markaa maqashaa waxaa niyadada kusoo dhacaya footballka ayuu kuleeyahay. Marka sidaa awgeed arrintaas waa xalin karnaa hadda. Waxaanu nahay xulka ugu fiican ee adduunka kuleeyahay. Waxaan ku xalin karnaa Vinicius Junior wuxuu ka ciyaaraa Spain, Raphinha wuxuu ka ciyaaraa Spain, Estevao iyo aniga waxaa ka ciyaarnaa Ingiriiska. Ciyaartooy kaloo ilamida oo badan qaaradda Yurub joogto way jiraan. Haddaba horyaaladooda cajiibka ah ayuu kuleeyahay. Marka sideen yacni isku qabadsiinaa Viniciuska yacni Real Madrid iyo Raphinhaha Barcelona, Joao Pedroha Chelsea, Estevao Chelsea? Yacni sidooda oo Chelsea ugu ciyaaraan uguma ciyaaraan xulka qaranka Brazil. Waana wax fudud oo la bedeli karo. Waa in aan wada fadhiisanaa oo aan ka hadalnaa midaasi, waa in aan iska kaashanaa ayuu ku leeyahay in xulka qaranka Brazil oo difference yacni yeesho. Waa in wejigan weji ka bedelan oo yeesho xulka qaranka Brazil uu kuleeyahay. Waa in Vinicius siduu Real ugu ciyaaro uga ciyaaraa Brazil, waa in Raphinha siduu Barca uga ciyaaro uga ciyaaraa Brazil, waa in Joao Pedro iyo Estevao sida Chelsea uga ciyaaraan uga ciyaaraan xulka qaranka Brazil. Sida awgeed marka xulka wuxuu noqon doonaa xul awood badan. Sidan looma dul qaadan karo ayuu kuleeyahay. Cadaadis wuu imaanayaa haddii Estevao uu ciyaarayo Brazil, haddii Joao Pedro uu ciyaarayo Brazil, haddii Raphinha uu ciyaarayo Brazil, haddii Vinicius Junior ciyaarayo Brazil, sababtoo ah bandhigyada kooxahayna aan ku haysano kuma haysano xulka qaranka kuleeyahay. Marka sidaa awgeed waa in aan la mid noqonaa Romario, Ronaldinho, Ronaldo R9. Sidaas waxaan ku sameyn karnaa waa anagoo performancega kooxahayna soo qaadnaa, kadibna aan keenno xulka ayuu kuleeyahay. Ibrahim Xasan waa agaasimaha xulka qaranka Masaarida ama Egyptianka saa u taqaanaan. Wuxuu ku leeyahay warar soo baxaya ayaa sheegaya in Maxamed Saalax uu aadi doono MLS-ka, laakiin ani ahaan kuma faraxsaniyuu ku leeyahay in Mo Saalax uu qabto MLS-ka, sababtoo ah Saalax weli wuu ka ciyaari karaa qaaradda Yurub. Haddii qaaradda Yurub uusan ka ciyaari karinna, waa in uu horyaalka yacni Sacuudiga qabtaa ayuu ku leeyahay ninkii yacni Ibrahim Xasan, agaasimaha xulka qaranka Masaarida ah, sababtoo ah haddii MLS ku aado Saalax waa ilaawi doonaa uu kuleeyahay oo ma xasuusan doono magaciisa, ma sheegi karno ciyaarihiisa, ma daawan karno, sababtoo ah sida hadda aan Messi u ilownay oo aanan u xasuusanin Leo ayaana ninkaas Salaaxa u ilaawi doonaa. Elliot Anderson, ciyaartooy cajiib ah ninkan, Manchester City ayaa maalmahan ugu dambeysay raadinaysay. Waxaa la weydiiyey, Manchester City ayaa aad iyo aad ku doondoonaysay, warbaahinadan waxay ka hadlayeen, adiga diyaar ma u tahay inaad ku biirto kooxda Man City? Allah wuxuu ku leeyahay aniga baabkaas hadda yacni kama hadlaayo, waxaan joogaa xulka qaranka Ingiriiska, waxaan helay fursad ah inaan World Cup ku ciyaaro, diiradda ayaan saari doonaa si aan u ciyaaro World Cupka. Xulka qaranka Ingiriiska u ciyaaristiisa waa ku faraxsanahay. Taas waxaan ka hadli doonaa marka waqtigeeda la gaaro oo World Cup ka dhamaado, laakiin hadda waxaan joogaa Ingiriiska, riyadeeda ayaa rumooday, waxaan ciyaari doonaa World Cupka.
Runtii waan ku faraxsanahay xirashada finaanada saddexda libaa ee Ingiriiska, ayuu kuleeyahay ninkii Elliot Anderson ahaa. Ninkan waa qaddex cajiib ah oo Manchester City aad aad loola xiriirinayo. Xitaa wakiilka kooxda Man City wuxuu sheegay ninkan inuu ku qarash beeli doono, lacag kasta uu hayana uu duldhigi doono.